Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaaatun cawnuhum cala Allaahi xaq." Saddex Ilaahay baa inuu caawiyo oo u kaalmeeyo, isagaa xilkaa Ilaahay isa saaray oo isku waajibiyey. Cid ku waajibisay ma jirto, laakiin tafadulan wa ixsaanan minhu, Ilaahay isagaa isa saaray saddex qolo inuu caawiyo. Yaa ka mida? Annaakix alladii yuriidu alcafaaf. Qofka guursada oo doonaya guurkiisa inuu ku dhowrsado, Ilaahay baa caawinaya subxaanahu wa tacaala. Reerkaa loo dhisayaa, noloshaa la isugu hagaajinayaa, masaariifta meeluu kala soo baxaa lagu duwayaa, awlaad baa la siinaya, waa la isugu hagaajinaya baasha. Ilahay baa caawinaya subxaanahu wa tacaala. Guurku faa'iidooyinkuu leeyahy waxaa ka mida waa sunnihii nebiga calayh salaatu wasalaam, sunnihii nebiga weeyaan. Waayo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Anigu dumarka waa guursadaa, waana sunnahaygii. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Qofka sunnahayga nacee diida, aniga iga mid maaha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddadayda iyo jidkaygii ma hayo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a faa'iidooyinku uu guurku leeyahay, indhaha iyo ibta labada ugu xafidaa guurku. Dee qofkii guursaday indhahaas dumarka la raacraaci maayo ajnabiga ka ah, waayo wuxuu og yahay waxa islaantiisu leedahay bay mid waliba leedahay. Uma baahna markaa hadduu wax dareemo, dee meeluu dib ugu noqdo iyo xilo xalaalu haystaa iyo xaaskiisii baa u joogta halka kan. Sidaa.